Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-kii aynu ugu magac darnay Food Science and Nutrition, oo markaasi ah course aynu ku baranayno cilmiga cuntada iyo sidoo kale cilmiga nafaqada. Waxaan maraynaa lesson 54, markaasi ah cashirka 54aad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah vitaminada loo yaqaana vitamin B complex. Waxaan kaga hadli doonaa vitamin B5. Waxaan filaa 53kii cashir aynu horey usoo daawanay si fiican loo wada fahmay. Hadday jiraan su-aalo ku saabsan 53kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. WhatsApp ayaad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigay qaybta aad doonaysid inaad su-aal naga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkii aan muuqaaladii hore ka jiray la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa ku saabsanayd in cilmiga aad baranayso waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course-ka Food Science and Nutrition. Lesson 54 ayaan maraynaa, waa cashirka 54aad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa mid ka mid ah vitaminada, waa vitamin B5 waaye. Marka aynu ka hadlayno vitamin B5, sidoo kale waxaa loo yaqaana horta isaga pantothenic acid ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu yidhi pantothenic acid ama waa vitamin B5 waaye ama vitamin B vitamin waaye pantothenic acidka, waana nooca vitaminka waxa waaye waa vitamin B5 waaye. Isaga si ballaaran ayaa waxaa loogu helaa dhirta, waa laga helaa, xayawaanadana waa laga helaa. Ilaha laga helo vitamin B5 ka oo sidoo kale loo yaqaano pantothenic acid waxaa ka mid ah meatka waa laga helaa, vegetables waa laga helaa, cereal grains, legumes iyo sidoo kale eggs and milk intuba waa laga helaa. Waa hilibka, khudradda, miraha ama badarka, digiraha noocyadeeda kala duwan, ukumaha iyo sidoo kale caanaha waa laga helaa. Vitamin B5 isaga commercially ahaan ayaa loo heli karaa, yani isagoo la iibinaya ahaan ayaa loo heli karaa. Waxaana loo heli karaa hab loo yaqaano D pantothenic acid, hab loo yaqaano ayaa loo helaa. Isaga caadi ahaan wuxuu marka u yimaadaa hab oo daawo ahaan ayuu u yimaadaa ama chemical ahaan ayuu u yimaadaa. Hababka u yimaada waxaa kamid ah hab markaas loo yaqaano panthenol iyo sidoo kale calcium pantothenate. Waxa waaye waa ayagu waxay yihiin waa chemicals waay, kuwaasoo asal ahaan la diyaariyo oo la haweeyo oo marka lasoo baaro kadib yani dadka loo soo bandhigo si ay ayagu u isticmaalaan. Waxaana markaasi loo bixiyaa oo markaasi loo lagu magacaabaa D pantothenic acid. Magacaasi ayaa la siiyaa. Waa marka commercially ahaan markaasi loo adeegsanayo vitamin B5 ama pantothenic acidka. Pantothenic acidka isaga markaaynu ka hadlayno, waxaa inta badan loo adeegsadaa si joogto ah. Waxaa loo adeegsadaa in lala mideeyo vitamino kale oo ka mid ah vitamin B complexka, qaababka ay u samaysan yihiin kuwa kale in combination lala sameeyo iyagana markaasi waa loo adeegsadaa. Marka waxaan gelaynaa vitamin B5 deficiency. Qaadashada marka pantothenic acid, oo sidoo kale loo yaqaano vitamin B5 loo yaqaano, laga qaata marka vitamin B5 ka oo laga qaata afka, waxay ka hortagaysaa ayna daawo u tahay pantothenic acidka markaasi deficiency inuu sameeyo. Shaqooyinka uu qabto vitamin B5 ka ayaan imikana gelaynaa. Vitamin B5 ka oo sidoo kale loo yaqaano pantothenic acid loo yaqaano, isaga wuxuu ku lug leeyahay shaqooyin kala duwan oo markaasi jirka gudihiisa ka dhaca. Waxa waaye involved, isaga shaqo ayuu ku leeyahay. Isaga shaqooyinkiisa uu qabto waa vitamin B5 ka ama pantothenic acidka sidoo kale loo yaqaano, isaga wuxuu ku caawiyaa in uu bedelo cuntooyinka tamar uu u bedelo, isagoo taageerayo markaasi dheefshiidka la dheefshiidayo carbohydrateska, sidoo kale proteinska iyo fatska in markaasi la dheefshiido ayuu markaa ka qayb qaataa. Taasi waxaa dheer, isaga wuxuu muhiim ama kaalin muhiima uu ka leeyahay habdhiska loo yaqaano immune systemka, nervous systemka iyo sidoo kale habdhiska gastrointestinal systemka ama habdhiska loo yaqaano digestive systemka. Waxa weye isaga wuxuu u gargaaraa metabolism in lagu sameeyo oo garab uu ku siiya in la dheefshiido duxda iyo sidoo kale carbohydrateska. Isaga wuxuu hoos u dhigi karaa heerarka cholesterolka ama sokorta dhiigga ku jirto inuu hoos u dhigo hadday kacsan tahay waaye. Isaga wuxuu difaacaa wadnaha, wuu difaacaa. Waxa waaye vitamin B5 ka oo sidoo kale loo yaqaano pantothenic acid loo yaqaano, isaga wuxuu yareyn karaa stresska ayuu markaasi yareyn karaa. Waxa waaye sidoo kale wuxuu hoos u dhigaa oo markaasi uu khafiif uu ka dhigaa, uu u gargaaraa maqaarka iyo sidoo kale indhaha. Yani waxa waaye waa markaasi la shaqeeya. Ilaha laga helo vitamin B5. Vitamin B5 markaan ka hadlayno, iyaga waxaa laga helaa cuntooyin kala duwan waa laga helaa, sida hilibka waa laga helaa noocyadooda kala duwan, kuwa lo'da waa laga helaa, kuwa kalluunka, kuwa aargoosatada waa laga helaa, digaaga waa laga helaa. Sidoo kale cunooyinka oo ubaxyada dhala waa laga sameeya ama waa laga helaa. Cunooyinka markaasi waxyaabaha laga soo saaro ayagana waa laga helaa, sida waxa waaye digiraha noocyadooda kala duwan, caanaha, farmaajada iyo wixii lamid ah.
Ukunta waa laga helaa, avocadona waa laga helaa, sidoo kale karootada ama baradhadana markaasi waa laga helaa. Dosageka marka loo baahan yahay, doseskan ama cabiradan soo socda waa pantothenic acid ama vitamin B5 waaye, oo markaasi waxay yihiin waxa loo baahan yahay maalin walba ayaa loo baahan yahay. Tusaale, 1.7 milligram ayaa waxa u baahan yani caruurta ama dhallaanka, kuwaasoo ka yar 6da bilood. Caruurta da-doodu ay ka yar tahay 6 bilood waxay markaa u baahan yihiin 1.7 milligram ayay markaa u baahan yihiin maalintiiba, waa per daily ahaan. Horaan soo sheegnay. 1.8 waxaa u baahan caruurta da-doodu ay markaasi jirto 6 bil ilaa iyo 12 bil. 6 bil wixii ka yar waxay u baahan yihiin daily inay ugu yaraan ay helaan 1.7. 1.8 na waxaa u baahan da-dooda markay u dhexeyso 6 bilood ilaa iyo markaasi 12 bilood. 2 milligramna waxaa u baahan caruurta da-doodu ay u dhexeyso 1 ilaa iyo 3 sano. 3 milligram waxaa u baahan caruurta da-doodu ay u dhexeyso 4 ilaa iyo 8 sano. Waa daily waaye, maalin walba intaasay u baahan yihiin. 4 milligramna waxaa u baahan caruurta da-doodu ay u dhexeyso 9 ilaa 13 sano. 5 milligram waxaa markaasi u baahan waxaa loo yaqaana 14 ilaa iyo dadka markaasi da-da ah waxay u baahan yihiin 5 milligram. 6 milligram waxaa u baahan pregnant woman, hooyooyinka markaasi uurka leh. Kuwa lactationka sameynayo ama breastfeedingka sameynayo ama naasnuujinta sameynayo, ayagana waxay u baahan yihiin maalintii inay qaataan 7 milligram. Intayaan kusoo gabagabeynayna cashirkeena. Intaaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.